Isqabqabsi iyo muran xooggan ayaa hareeyay kalfadhiyadii baarlamanka dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe, kadib markii la doonayay in mooshin laga keeno xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli, taasoo ay jireen xildhibaano si weyn uga soo horjeeda, halka kuwo kalena ay taageersanaayeen. Waxaana arrintaasi ay sababtay in kulamada baarlamanka ay qabsoomi waayaan. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa maanta si cad ugu dhawaaqay in kulanka baarlamanka uu furmi doono maalinta Isniinta, islamarkaana ciddii keenta fowdo iyo qalalaaso ku aadan kalfadhiga baarlamanka la waafajin doono sharciga. Waxa uu gudoomiyaha baarlamanka sidoo kale sheegay in maalinta Isniinta laga doodi doono mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli.
Wax alla wixii oo khilaafaad ah jira ama mashaakil yimaado, horeyna waa noo soo mareen, berina waa iman doontaa. Mar alle markay timaado, hay-addan waa hay-addii xalinaysa. Saa daraaddeed, haddii aan la yidhaahdo, maalintii Isniinta ah waxaa furmi doonaa baarlamaanka oo laga hadli doonaa mooshinkii in muddo 15 beri aan hayay, intaa ka badan ma hayn karayo, waan soo dhigayaa. Waxaan uga digayaa ama aan ka codsanayaa marka horeysa dhammaan xildhibaanada in heybaddii ay lahayd baarlamaanka, hay-addan heybaddeeda in la ilaaliyo raqam waaxid, xildhibaan walban inuu xilkiisii guto, si xildhibaannimo u hadlo. Waxaan ballanqaadayaa si daah furan oo asluub wanaagsan leh oo haddii alla ku rooyahay dimuqraadi ah, qof walboo xildhibaana inuu ra'yigiisa u jeedin karayo muddada iyo sida xeer hoosaadku noogu qoran yahay. Mana aan yeeli doono, marakan u dulqaadan maayo buuq iyo wareer iyo is-hor istaag la hor istaago shaqada baarlamaanka. Waxaan dhammaan ka codsanayaa in shacbigayna wuuna eegayaa, shacbiga qalbigiisii waa walwalsan yahay, in laga saaro, in aad muujisaan in hay-addaasi uu asaga u igmaday howlihiisii, in afartaas sano uu u igmaday inay gudan karaan, ay fulin karaan, inaan muujino dhammaantayada. Shaqo badan baa u yaalla kalfadhigan shanaad. Kalfadhigan shanaad waa kii go'aamin lahaa 2016 meesha aanu gaarayno.
Hadalkan ayaa guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya waxa uu ka sheegay xilli uu ku wajahnaa waddanka Jabuuti oo ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dalka Jabuuti uu kaga qaybgalayo kulanka baarlamaanada Carabta ee ka dhici doona waddankaasi.
Waxaa aan dacwad ka helay oo aan dhigayga Jamhuuriyadda Jabuuti oo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan booqasho gaaban ugu tagayo, iyo shir kaloo gaaban oo Jaamacadda Carabta aan la gelayn oo isna meesha ka dhacayo. Waa safar gaaban haddii aan la yidhaahdo. Waxaan soo noqon doonaa maalinta Axadda ah. Beri waayo un shaqada, maanta oo safar ah, beri oo shaqo ah, saa dambe oo aan soo noqonayo Axadda haddii aan la yidhaahdo.
Hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe muran iyo isqabqabsi xoogan oo la xiriira kalfadhiyada baarlamanka iyo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hareeyeen kulamadii baarlamanka uu ku qabsan lahaa golaha shacabka. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.